Arrinta ma arkaysa ku saabsiisan waddadaasi kaftan way dhaaftay sida aan u malaynayo. Ma arkayse macnihii in boqolaal gaadiida maalin walba meeshaasi ay maraan, waddada ay go'day, sidaasi ayaa muuqanaysa sidaan u jeedo. Ma arkayse horena waan u sheegnay, waxaan dhahnay waddadaasi, ma arkayse, Raxaweyn haddii aysan gacan bira ku qabanin oo ma arkayse macnihii si dhab ah talisyo aanay uga samaynin, waxaa weeye Raxaweyn way gumoobaysaa. Islamarkaasna ganacsi ha sheegin, nolosha caadiga ha sheegin, siyaasiyan, yani financial and diplomatic and military intaba waxaa weeye sheekadeedu hadhahadha bay noqon doontaa. Xaqiiqadiina hadda ayay joogtaa sida aan qiyaasayo. Ma arkayse wixii la qarin jiray bannaanka yimaadeen. Magaalada Cadaado waxaa weeye meeshaas iyaduna guri ay kiraysteen raggii Xasan Sheekh Maxamuud uu soo diray oo ay ugu horreeyaan Saabir Shuuriye iyo Liibaan Shuluq iyo Odowaaga Saleebaan ee Xasan Sheekh Maxamuud guddoomiye ku-xigeenka xisbiga, waxaan dhihi lahaa, ma arkayse xogeyaha xisbiga JSP ugu magacaaban, rag ay soo direen ayaa xalay waxay boorar ku dhadhajiyeen xisbiga magaciisii iyo boorarkiisii. Ciidamadii Galmudug State ee Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyaguna saakay waxay ku bilaabeen inay fufujiyaan boorarkii xisbiga JSP. Tani waxay daliil cad u tahay dagaalka dhabta ah ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Qoorqoor ay ku wada jiraan. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u sheegay Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo Guudlaawe in heshiis uu la galay, islamarkaasna iyagu ay iska sii joogi doonaan kuraasta, balse laakiin ma arkayse in uu Gaalkacyo rag u diray oo ma arkayse hadda macnihii Qoorqoor lagu bilaabay, ma arkayse Yaaqbari Weyne waxa ka dhacaya aan u jeedno, Afgoy waa ku soo noqon doonaa. Waxaasoo dhan waxay daliil cad u yihiin iyo 30 jir 30 milyan wata Xasan Sheekh Maxamuud inuu mar walba doonayo inuu ka takhaluso Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo Guudlaawe. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu sheegay in Qoorqoor iyo Guudlaawe Xasan Sheekh Maxamuud uu ka takhalusi karo haddii aysan doorasho deg dega aanay qabsan, mucaaradka aanay la heshiinin, halka Lafta Gareen uu yidhi inuusan Xasan waxba ka qaban karin. Haddaba Cabdikariin Xuseen Guuleed yaanan dhihine, waxaan dhihi lahaa Cabdikariinka guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu magacowday oo rabaa Caabud Waaq inuu tago ayay doonayaan in Liibaan Shuluq iyo raggaasi ay ku gambadaan, sidaasi Caabud Waaq ay ku tagaan oo markaasina ay dadka ka dhaadhiciyaan doorasho qof iyo cod ayaa la rabaa in la fuliyo si Qoorqoor ma arkaysa meesha looga saaro, Qoorqoor oo doonaya mid dadban inuu qabsado. Waxaana xusid mudan in Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor horaanba ma arkayse sanaadiiq uu geeyey isagoo u adeegaya Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Caabud Waaqna lagu banaanbaxay, islamarkaana raggii sanaadiiqda loo dhiibay lasoo tuuriyeeyey oo la yidhi meeshaan doorasho qof iyo cod ah iyo Xasan sanduuq sanduuq uu leeyahay kama shaqaynayso. Haddaba ma arkayse waxaan rabaa inaan kula wadaaga sawir muujinaya ciidamada Galmudug State oo boorarka fujinaya xalay lagu dhejiyey gurigaasi ee Xasan Sheekh uu kiraystay. Kani waxaa weeye waa boorkii ma arkayse gurigii ay kiraysteen sidaad aragtaan JSP. Okay, waxaan kula wadaagi doonaa dowladda Galmudug ciidamada oo fujinaya boorka. Waa kan, amar buu ku dhiibay Axmed Cabdikaariye Qoorqoor in la fujiyo boorarkaasi. Waad u jeedaan goraddaa la iskula jiraa. Marka warbixinteena way iskeentay Qoorqoor sababtuu Xamar u yimaaday inuu Xasan Sheekh Maxamuud uu runta u sheego, uu yidhaahdo: "Warniga heshiisna waad igula jirtaa, shaqadana waa wadaa miya?" Xisaabta waa sidaasi. Waxaan rabaa marka inaan caddeeyo, aan sheego in ma arkayse macnihii dagaal hoosaad aan caadi ahayn uu ka socdo ma arkayse Galmudug State of Somalia iyaduna oo ma arkayse la isku biyo keenay. Bal fiiri, ayaan dhoweydna warqad buu soo saaray Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Waxa uu yidhi xisbiga JSP annagaa meeshaan wakiil uga ah, wax annaga ka baxsan oo meeshaan ku matali kara xisbigaasi ma jiri karo. Sababtuu sidaas u yidhi waxay ahayd nin Saleebaan ah iyo nin Sacad ah ayaa Liibaan Shuluq uu soo magacaabay oo ma arkayse u soo diray Dhuusamareeb iyo Cadaado si ma arkayse xisbiga JSP iyagaa uga wakiil ah, doorasho qof iyo cod meeshaan iyagaa ka qabanaya loo dhaho. Marka waa la isku maqan yahay. Nin Farmaajo nin siyaasi ah waay, hadalladiisoo dhan inay soo baxayaan aad moodaa, maadaama uu sheegay ma arkayse in Galmudug xabad ay ka dhici karto iyo Hirshabeelle, laakiin Baydhabo macnihi arrinteedu ay degi doonto oo dadku ay heshiin doonaan.
Saansaanteeda way muuqataa. Hadda waxaan aragno Galmudug waad aragtaan iyo Gaalkacyo birtumashada, halka ma arkayse macnihii Mayland mucaarad iyo muxaafidba Lafta Galeen afmayga ay ku wada hadleen oo arrintooda ma arkayse macnihii aad moodid inay isku hagaagtay ama isku hagaagayso.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baataa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baataa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko oo dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye.
Adiga qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmaan ku hoos dhiganayo, qaadir baa tahaye. Adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.